Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ay ka mid yihiin madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa iyo wasiirar ka mid a wafdigiisa ayaa ka tegay magaalada Dhuusamareeb oo labadii cishe u dambeeyey ku sugnaa, iyagoo soo maray deegaanka Huurshe, waxaana garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq kusoo dhaweeyay maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi Caabudwaaq.
Marka hore waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro saraakiishii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ciidamada xoogga dalka ee sida arxandarrada loo laayey. Ayaan waxaan rabaa halkan inaan ka muujiyo sida aan aad iyo aadka uga xumahay tacadiyadii iyo dhibkii loo geystay. Dadkii geystayna waxaan faray Madaxweyne Axmed Qoorqoor in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qabto, sharcigana loo hor keeno. Marka dhammaantiin iyo dhammaanteen waan idinkaga tacsiyadaynayaa. Midda labaad, Caabud Waaq waa hoygii nabadda iyo tacliinta. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waan idinkaga cudur daarayaa wakhtiga aan idinka soo daahnay, laakiin waxaad ii muujiseen soo dhoweyn aad iyo aad u sarraysa. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa, horeyna aan u ogaa waddaniyaddiinna. Waxaan leeyahay hantiyay macaan waan midaan, maasha Allah, waa mahadsantihiin, waa qalbigii Soomaaliya tihiin, waa laydin og yahay, waa idin maqannahay, waan idinku seexannaa. Soo dhowaada, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulamo la qaadan doona intuu ku sugan yahay Caabudwaaq maamulka degmada, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.